الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجنائز. والجنازة مشتقة من جنازة إذا ستر، markuu asturo. Dakarahu Ibnu Faris wagayruhu. Walmudaaric yajniz bikasri alnuuni. Waljinaazana janaaza hadda lagu sheegay, waljinaazatu bikasri aljiimi wafatxiha, walkasru afsaxu oo jinaaza la yidhahdo, wayuqaalu bilfatxi lilmeyit. Waxaa kaloo yidhahday janaaza la yidhahdana waa lilmeyit, wa bilkasrina oo jinaazana lilnacshi calayhi meyit, waa nacshka oo meyidku ku dhex jiro, markaasaa jinaaza la yidhahdaa. Meydkana maxaa la yidhahda? Janaaza. Nacashka oo meydku ku dhex jirana jinaaza. Wayuqaalu cagsuhu, qaarna waxay leeyihin maya, waa bilcagsi kaa soco. Waljamcuna janaa'iz, saa darteed kitaab uljanaa'iz ku keenay bilfatxi laa gayr. Markaas jinaa'iz la dhihi maa, jiimku markaas ma hoos dhigna, markay jamc timaado waa janaa'iz. Baabu talqiini almowta, kuwii dhintay laqiinidoodii buu u baab yahay. Laa ilaaha ila allahu loo laqino qofka markuu dhimanayo, qofka markuu dhimanayo fii sakaraati almowt oo ku jiro, laa ilaaha ila allahu loo laqino wey. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم رحمه الله تعالى في صحيحه قال: وحدثنا أبو كامل الجحدري وفضيل بن حسين وعثمان بن أبي شيبة كلاهما عن بشر قال أبو كامل: حدثنا بشر المفضل، lafdiga Abu Kaamil uu ku socday markaa. Qaala xadaثana Cumaaraة bnu Ghaziya anahu qaala xadaثana Yaxya bnu Cumaara, Yaxya bnu Cumaarata bn Abi Xasan, Camr bnu Yaxya aabihiis oo kaa soco. Qaala: samictu Abaa Saciidin baan maqlay buu yidhi, radi allahu canhu, yaquul: qaala rasuulu allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah, laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Macnaahu man xadarahu lmowtu. Mowtaakum maxaa loola jeedaa? Man xadarahu lmowt, waa qofka mowt kusoo xaadiro, ma aha qofka dhintay, ma aha, waa qofka mowtka markaas uu kusoo xaadiray. Waalmuraaduna dakiruuhu, xusuusiya weeyaan, laa ilaaha ila allah, litakuuna aakhira kalaamihi, kama fi lxadiidi: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaha illa allahu dakhala aljanna. Waalamru bihada talqiin, talqiinta farida la isfaray, amru naadibin weeyaan. Wa ajmacu alculamaau calaa hada talqiin, talqiintan culammadu waa isku waafaqeen, waa ku ijmaaceen in meydka mowdka markuu dhiman rabo la yidhaahdo laa ilaaha ila allah, agtiisa lagu yidhaahdo. Wa karihuu, culammadu waxay naceen, alikhaara badin caleyhi dushiisa laga badiyo, walmuwaalaad xiriirin, in darandoori looga dhigo laa ilaha illa allah, laa ilaha illahu dheh, laa ilaha illahu dheh, lianlaa yadjara, si uusan u dhaarsayn, uusan u xanaaqin, bidiiqi xaalihi, xaalkiisa ciriirigiisa sababkiisa, iyo washiddati karbihi, oo fayakrahu dalika biqalbi, qalbigiisa uusan ka nicin, si uusan qalbigiisa oo nicin, wayatakalamu bima laa yaliiq, uusan ugu hadlina waxaan habboonayn oo cuntamaynin. Qaaluu, waxay yidhahdeen culimmadii: waidaa qaalaha maratan laa yukararu calayh, lagu celcelin maayo. Qofkii hadduu yidhahdo laa ilaaha ila allah, hadduu yidhaahdo qofkii jirana lagu celcelin, mar dambe lagu celin maayo. Laa yukararu calayh ila an yatakalama bacdahu bikalaamin aakhar, hadal kale inuu ku hadla maayo, oo hadal kale hadduu ku hadlo waa loo soo cusboonaysiinaya. Fa yucaadu tacriidu, bandhigiddii ayaa la laaba, ayaa loo celinayaa, lagu laabanaya, lahu asagoo loo bandhigo, bihi kelimada, liyakuuna aakhira kalaamihi. Wayatadamanu alxadiidu, xadiisku wuxuu dimninayaa, alxuduur cinda almuxtadari, qofka muxtadarkaa agtiisa la joogo, litadkiirihi wa ta'niisihi, xusuusintiisa iyo wehlintiisaba, iyo wa iqmaadi caynihi, labadiisa cindhood, labadiisa indhood daboolidoodii, labada indhood loo daboolo markuu naftu ka baxdo oo labada indhood loo soo rogo, iyo walqiyaam bixuquuqihi. Wa hada majmuucun caleyh, waxaas dhana waa amrun majmacun calayhi, waa culimmado dhan waa isku waafaqsanyahan kaas. Wabili qaala waxadaanaahu Qutaybat bnu Saciid annahu qaala xadaana Cabdulcaziiz, yacni Addarawardi xa. Wabili qaala waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaana Khaalid bn Makhlad qaala xadaana Sulaymaan bn Bilaal jamiican bihada lisnaad. Waa xaggii ku socdaa warkaas? Waxaa laba sanadkii hore in isu soo dhacaan, meel isaga soo dhacaan ma sheegine. Kii hore muxuu ahaa? Bishr Mufadal qaala xadaana Cumaaratu bnu Ghaziya qaala xadaana Yaxya bnu Cumaara. Labadan oo ah Daraawardi iyo Sulaymaan ibn Bilaal iyaguna xadiis waxay ka warinayaan Cumaarata bnu Ghaziy yay ka warinayaan. Marka waa saas wey, waayahay. Marka waa saas. Marka wabili qaala xadathana Abu Bakrin wa Cuthmaan ibnaa Abi Shaybata ahaayeen oo labadii walaalaha ahaa. Wabili qaala xadathana Camr bn Naaqid anahum qaluu jamiica xadathana Abu Khaalidin Alaxmar can Yaziid bn Kaysaan can Abi Xaazim can Abi Hurayra radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul sal lla ly slm: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Marka laqinuu mawtaakum laa ilaha illa allah laba xadiid ayuu ku yimid, min xadiidi Abi Saciid wa min xadiidi Abi Hurayra radi allahu canhuma, labadaba saasuu Muslim laba xadiid kaliya. Marka baabu maa yuqaalu cinda almusiiba, wuxuu u baabiya wixii musiibada agtooda leeyahay, markii musiiba timaado wixii la dhahayo ayuu u baabiya. Wabili qaala xadathana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyu waqutaybatu wabnu Xujrin, Caliy bni Xujrin, jamiica can Ismaaciil bni Jacfar. Qaala bnu Ayuub xadathana Ismaaciil anuu qaala akhbaranii Sacd bnu Saciid akhuu Yaxya bni Saciid can Cumar bni Kathiir bni Aflax mowla Abi Ayuub baa la yidhaahdaa, can ibni Safiinata mowla Ummi Salamata. Isaguna waxaa la yidhahda Cumar ibnu Safiina la yidhahdaa, Umu Salama ayaa mawlihiis, mawlaa Umu Salama ayuu ahaa, iyadoo xoraysay. Can Ummi Salamata can sayidatihi Ummi Salamata radi allahu canha annaha qaalat: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, nabigaan maqlay isagoo dhahaya: maa min muslimin, muslim ma jiro, muslimkoo tusiibuhu musiiba, musiiba ay asiibto, oo fa yaquulu yidhaahda maa amarahu allah, wixii Alla faray oo muxuu yahay? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allaahuma ajurnii, ilaahu i ajar sii, fii musiibatii, musiibadeeda ilaahu ajar iga sii, wa akhlif lii, ilaahu i bedel, khayran minha, bedel waxaa ii siisaa wax ka khayr badan bedelkiisii, ilaahu bedel ii soo celiyo, wax ka khayr badan iigu soo celi. Ilaa hadduu saas sameeyaba akhlafa allaahu lah, ilaahay baa u soo bedela, khayran minhaa, tii wax ka khayr badan ayaa ilahay u soo bedela subxana wa tacaala. Marka waa saas way, khayran minhaa ayuu ilaahay subxana wa tacaala u soo bedelaa. Waayahay. Qaalat waxay tihi: falamaa maata Abu Salamata qultu, waxaan idhi: ayu lmuslimiina khayrun min Abi Salama? Ilaa waxaa weeyaan ilaahu wax ka khayr badan iigu soo bedel ayaa in la yidhahda la rabaae. Abu Salama markuu iga dhintay oo ninkeedii buu ahaa, marka bal cidda ka khayr badanoo muslimiinta ku jirta oo aan leeyahay ilaahu igu soo bedel waayo. Ayu lmuslimiina khayru min Abi Salama? Awalu beytin, beyt midka ugu horreeyey, haajara ilaa rasuul u soo hijrood ayuu ahaa. Uma inii qultu, laakiin haddana soo nabigu ma dhihin haa iska dheh, iska dheh. Uma inii qultuha fakhlafa allahu lii rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilahay baa wuxuu bedel iiga soo dhigay rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi buu ilahay bedel iiga soo dhigay. Qaalad waxay tihi, maxay tihi? Uma inii qaalad waxay tihi falamaa maata, waxaad tidhahdaa fakhlafa allahu lii rasul lah sal. Qaalad waxay tihi: arsala ilaya rasuul lahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ii soo diray Xaatiba bna Abi Baltacta, yakhdubunii lahu, isagu ii doonaya nabiga sala allahu alayh wasalam oo ii shukaaminaya ayuu ii soo diray. Yuu ii soo diray Xaatib bn Abi Baltacata radi allahu canhu. Faqultu waxaa yidhi: ina lii bintan, anugu gabar ayaan leeyahay, wa ana khayuur, tu masayr badanna waa ahay, gabarna waa ii joogtaa, waa Zaynaba oo markaas ay nuujinaysay, wa ana khayuur. Faqaala wuxuu yidhi: ama bnatuhaa, gabadheeda, fanadcu llaaha, ilaahay baan u baryaynaa, an yugniyaha canha, inuu iyada ka deeqo. Wa adcu llaaha, ilaahayna waa baryayaa, an yadhaba bilghayra, khayrada inuu ka tegsiiyo, masayrkanna inuu ka tegsiiyana ilaahay baan subxaana wa tacaala aan ka baryay, oo masayrkii uu yani ka baabi'iyaba yaan ilaahay uga baryayaa buu yidhi. Wabili qaala waxadathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadathana Abu Usaamata can Sacd bni Saciid annahu qaala akhbaranii Cumar bnu Kathiir bni Aflax annahu qaala samictu ibna Safiinata yuxadith annahu samica Uma Salamata radi allahu canha zawja الnabiy sala allahu alayh wasalam taquul: samictu rasuul lahi sal allahu alay waslm yaquulu: ma min cabdin tusiibuhu musiiba, addoon ma jiro musiiba asiibto, fayaquulu yidhaahda: ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayra minha. Qof saas yidhaha ma jiro ilaa aajarahu allah, Ilahay ba ajarsi fii musiibatihi wa akhlafa lahu khayran minha, wax ka khayr badan Ilahay ugu soo bedela. Qaalat falama tuwufiya Abu Salamata radi allahu canhu qultu kama amaranii rasul sal alla alay slam faakhlafa allahu lii khayran minhu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana abi annahu qaala xadaثana Sacd bn Saciid annahu qaala akhbaranii Cumar yacni ibna Kathiir can ibni Safiinata mawla Umi Salama can Umi Salamata radi allahu canha zawji الnabiy sala allahu alayh wasalam qaalat samictu rasuula allahi sala allahu alay yaquulu bimithli xadiidi Abi Usaama wazaada. Wuxuuna ziyaadiyey oo Cabdullahi bn Numayr ziyaadiyey. Qaala wuxuu tii falama tuwufiya Abu Salamata qultu man khayrun, yaa khayr badan min Abi Salamata saaxibi rasul lah sal allah alay wasalam. Uma cazama allahu lii, Ilaahay baa ii waafajiyey oo ii go'aamiyey lii aniga ayuu Ilahay ii inaan sida iraa faqultuhaa waan idhi kelimadii. Qaala wuxuu tihi fatasawajtu rasuula Allah ayaan guursaday sala allahu calayhi wasalam. Baabu maa yuqaalu cinda almariidi, midka jiran agtiisa waxa lagu dhahayo, walmeyit iyo midka dhintay agtiisa waxa lagu dhahayo yuu u baab yahay. Qofku waa dhintay, maxaa agtiisa lagu sheegaya? Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kurayb anahuma qaala xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Shaqiiqin can Umi Salama radi allahu canha qaalat qaala rasul lah sal allahu alay wasalam idaa xadartum almariid, ayuu yidhi, ku jiran haddaad xaadirtaan, qof jiran, aw ilmeyit ama qofka dhintay haddaad xaadirtaan, qofka dhintay haddaad xaadirtaan, qof dhintay baad aad u timaadeen, faquuluu dhaha khayran, warka aad dhahaydaan war khayr ah ha ahaado. Faquuluu khayraa, sababtoo ah fa ina almalaa'ikata yu'minuun, malaa'igtu way aaminsadeen calaa maa taquuluuna, malaa'igtu waxay aamiin dhahayaan wax adinku aad dhahaysaan. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. Qaala wuxuu tihi falama maata Abu Salamata radi allahu canhu ataytu nabiya sala allahu alayhi wasalam faqultu waxaan ihi ya rasuula Allah ina Abaa Salamata qad maat. Qaala wuxuu yihi quulii allaahuma kfir lii walahu, ilaahu asagay anigaba ii dhaaf, wa acqibnii ilaahu bedel isii icirbi minhu isaga cuqbaa xasana, cirib wanaagsan ilaahu iisoo bedel dheh ayuu yidhi, cuqbaa xasana. Qaala wuxuu tihi faqultu faacqabani allaahu, ilaahi baa igu soo bedelay man huwa khayrun lii, qof ii khayr badan, minhu isaga ii khayr badan, Muxamadan sala allahu calayhi wasalam. Marka sababto marka waxay tahay qofka meydka maadaama malaa'igtu wax alla wixii la yidhaha aamiin ay dhahayaan, haddaba in hadal khayr ah lagu dhawaaqo oo duco iyo istikfaar iyo dalab ludfi bihi watakfiif canhu in laga fududeeyo iyo wax la mid ah. Wa fiihi xuduuru lmalaa'ikati xiinaidin wa ta'miinuhum, waxaa ku sugan malaa'igtu inay soo xaadirayaan meeshaas iyo aamiin inay aamiin leeyihiin wixii meeshaas laga yidhahdo. Baabun fii iqmaadi almeyit, meydka oo indhaha loo laabo iyo u baabi, waducaa iyo duco lahu loo duceeyey idaa xudira, marka lagu soo xaadiro, marka lagu soo xaadiro oo loo duceeye meydka iyo indhaha oo loo laabo marka naftu ka baxdo. Wabili qaala xadaanii Zuhayr bn Xarb ibn Shidaad annahu qaala xadaanaa Mucaawiyatu bna Camr, Mucaawiyatu Camr bn Muhallab ibnu Camrin Abu Camrin qala xadaana Abu Isxaaq Alfazari wa Ibraahim ibn Muxamed, Ibraahim ibn Maxamed ibn Xaarith ibn Asmaa ibnu Xaarith ibnu Khaarijata ibnu Xisn ibn Xudayfa waatuu ahaa, can Khaalid bn Xadaa can Abi Qilaabata can Qabiista bna Du'eyb yuu ka wariyey can Umi Salamata radi allahu canha. Waa saddex taabici, Khaalid Alxadaa iyo Abu Qilaaba iyo Qabiista bna Du'eyb. Can Umi Salamata radi allahu canha qaalat dakhala rasul lah sal allahu alayh wasalam calaa Abi Salamata waqad shaqa, xaalo oo kor noqday, basaruhu araggiisi, iyadoo araggiisa oo kor noqday, yacnii kor ayuu eegay, indhihiiyaa kor aaday. Faaqmadahu, markaas nabigu uu u laabay, indhihiibu u laabay sala allahu alayh wasalam. Faaqmadahu uma qaala wuxuu yidhi ina ruuxa, ruuxdii, idaa qubida, marka ruuxda la qibdoodo, tabicahu lbasaru, aragga ayaa raacaya. Fadaja, waxaa buuqay naasun dad, dadkaasoo min ahlihi ka mid a. Faqaala wuxuu laa tadcuu calaa anfusikum, nafteenna habaarinina oo ha ugu yeerinina, ilaa bikhayrin, khayr maahay, khayr waxaan ahay nafteenna ha ugu yeerina. Fa ina almalaa'ikata yu'minuuna, way aaminsan, calaa maa taquuluun, waxaad leedihiin aaminsadaan. Uma qaala wuxuu yidhi allahuma kfir liabi Salamata, ilaa Abu Salama dembigiisa dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiina, kuwii la hanuuniyey dhexdoodana darajadiisa ku koryeel. Warfac darajatahu fi lmahdiyiin wakhlufhu Fii caqibihi, ciribtiisa waxaad u soo bedeshaa, fi lghaabiriina, kuwa baaqiga ah bedel Ilaahu xaggiisa ka keen oo isaga bedel ka ah. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi wakhlufu fii caqibihi fi lghaabiriina waqfir lana walahu, isagii annagaba Allo dhaaf yaa rab alcaalamiin, wafsax lahu fii qabri, qabrigiisa Allo waasici, wanawir lahu fiihi, Ilaahu qabrigiisa u nuuri. Wabili qaala xadaثana Muxamed ibnu Muusa, Muxamed ibnu Muusa bna Cumar waayahay, Muxamed ibnu Muusa Alqadoon Alwaasidiyu. Waa axaadiis aan badnayn oo labo mase wax saddex wax saasoo kale ah ayuu kitaabkan uu ku leeyahay. Xadiidka waxaa ka wariyay Yaziid ibnu Haaruun iyo Abu Sufyaan Alximyari iyo ninkan hadda oo ka warinayo Almuhana bna Mucaad, kuwaasuu xadiista ka wariyaa. Qaala xadaثana Almuhana bna Mucaad ibna Mucaad, waa Muhana ibnu Mucaad ibnu Mucaad ibnu Nasr Alcambariyu ninkii ahaa, akhuu Cubaydillah. Cubaydillah ayaa kutubtan ku soo laalaabta. Muhanahan iyo Muhana bna Muhana iyo Cubaydullahi Muhana waa isla dhasheen. Marka Cubaydullahi walaalkii weeyaan kani, akhuu Cubaydillaah. Qaala xadaثana abi, waa Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari, anhu qaala xadaثana Cubaydullahi bni Xasan qaala xadaثana Khaalid bn Xadaa bihada alisnaadi naxwa, gayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi Cubaydullahi bni Xasan, wuxuu yidhi laakiin wakhlufhu fii tarikatihi, wakhluufhu fii tarikatihi ayuu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi allaahuma awsic lahu fii qabrihi. Meesha uu yidhi allaahuma afsax wafsax lahu fii qabrihi uu yidhi, wuxuu yidhi awsic lahu fii qabrihi, walam yaqul ifsax lahu. Wazaada, wuxuu ziyaday Cubaydullahi bni Xasan, qaala Khaalid bn Xadaa wadacwatun ukhra saabicatun nasiituhaa, iyo duco kaloo toddobaadoo anigu aan ilaawey buu yidhi. Intaas saasuu ku duceeyey. Baabun fii shukhuusi basarilmayiti, meyidka basarkiisa kor noqodkiisa u baabayahay, yatbacu nafsahu, isagoo basarku raacaya, maxaa la yidhahdaa, naftiisii iyo ruuxdii isagoo raacaya. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarana Jurayj can Ilcalaa ibni Yacquub, Calaa ibni Cabdiraxmaan kii wey, Calaa ibni Cabdiraxmaan ibni Yacquub Alxuraqiyigii, annahu qaala akhbaranii abi annahu samica Abaa Hurayra radi allahu canhu yaquul qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam alam tarawu linsaana, insaanka sooma aadna arkin, idaa maata shakhasa basaru, markuu dhinta araggiisu inuu kor noqdo? Qaaluu balaa, waa aragnay. Qaalu fadalika xiina yatbacu basaruhu nafsah, kaasi waxaa weeyaan marka basarkiisa uu raaco naftiisa, naftiisu raacaya. Marka almuraadu biاnafsi huna alruuxu wey. Wa fiihi ana almowta laysa biifnaa'in waicdaam, wainama huwa intiqaalu wa tagayuru xaalin waicdaamu aljasadi duuna aruux. Jasadka ayaa la weysay, laakiin ruuxdu waa sideed, ilaa ma stutniya min cajbi danab. Cajbi danabka insaanka wax kale markay baaba'aano icdaamu ljasad ilaa cajbu danabka maahe, inta kale way baaba'ayaan, sida dadku u badan yihiin, sida dadku ay u badan yihiin. Dadka qaar maxaad maarata waxaarayaanna waa jiraan, ama wada jirkiisa uu sidiisa iska ahaanayo. Wabili qaala waxadaanaahu Qutaybaة bn Saciid anahu qala xadaثana Cabdulcaziiz can Addaraawadi can Ilcalaa bihada alisnaad. Baabu lbukaa cala almeyit, meydka oo loo ooyo yuu u baab yahay, meydka oo maxay loo ooyo. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wabnu Numayr waisxaaq bn Ibraahim kulluhum can ibni Cuyeynata qaala bnu Numayr xadaثana Sufyaan can ibni Abi Najiix can abihi can Cubayd bni Cumayr annahu qaala qaalat Umu Salamata radi allahu canha lamaa maata Abu Salamata, markuu dhintay, qultu waxaan idhi qariibun wa fii ardi gurba, qariibun huwa qariibun waa gariib, wa fii ardi gurbatin, wa fii ardi gurbatin maxay ula jeedaa? Annahu min ahli Makkata wa maata bilmadiina, reer Maka ayuu ahaa, Madiine ayuu ku dhintay, saasuu qariib u yahay. Wa fii ardi gurbatin wa tuwufiya fii ardi gurba. La abkiyannahu, waanu ooyayaa, ooyayaa bukaa'anoo ooyin yaan u ooyayaa, bukahaasoo yutaxadau canhu, isaga laga sheekeeyo yaan anu ooyayaa bitir ooyin waxaan u ooyayaa maadaama uu saas yahay, yacnii ooyin aan iyadoo kale la arkin. Fa kuntu waxaan qad tahaya'tu ku isdiyaariyey lilbukaa, ooyin calayhi loo ooyo ayaa isu diyaariyey oonu ooyo. Id aqbalat imra'atun, Haweeney baa soo qaabishay, haweeney ayaaba soo qaabishay, min asaciidi bay ka soo qaabishay, yacni min cawaali meelaha sarsare oo cawaali lmadiina ah. Turiidu xaalo ay doonayso an tuscidanii, inay garab siiso, ay tusaacidunii fi lbukaa'i wannawx, inay ila oyday rabtaa iyaduna saas ii soo aade. Fastaqbalahaa rasuul, rasuulka ila baa ka hor yimid sal allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi: xagee u socotaa? Meeshaas u socdaa, ooyintaasaan rabnaa. Markaasuu: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa an tudkhili shaydaana, shaydaan inaad gelisid, baytan beytu akhrajahu allahu minhu, ilaahay uu ka saaray, guri ilaahay shaydaanka uu ka saaray miyaa doonaysaa inaad shaydaan gelisid? Maratayn biyo. Fakafaftu, markaasaan ka joogsa, can ilbukaa'i falam abki, ma aana ooyin bay tiri. Marka ma aanan ooyini, shib ayaan iska iri. Wabili qaala xadaثana Abu Kaamilin aljaxdariyu anhu qaala xadaثana Xamaad yacni bna Zayd can Caasim bn alaxwal can Abi Cuthmaan annahdi can Usaamata bna Zayd radi allahu canhu qala wuxu uhi: kuna cinda الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, faarsalat ilayhi, nabigu waxaa u soo diray ixdaa banaatihi, gabdhihiisa midood, tadcuuhu xaale u yeerayso. Waxaa nabigu u soo fariin faray gabdhihiisa, nabiga gabdhihiisa mid ka mid ah, iyadoo dhahaysa oo u yeeraysa nabiga ha ii yimaado leedahay. Wa tukhbiru, ayna u waramayso nabiga sala allahu alayh wasalam, ana sabiyan, sabi, sabigoo lahaa u sugnaaday, aw ibnan, ama wiil oo lahaa ay u sugnaaday, fi lmowti, fii sakaraati almowti wa muqadamaatihi inuu ku sugan yahay u sheegaysa fi lmowt. Faqaala lirasuuli, markaasuu rasuulkii wuxuu ku yidhi nabigu sal allahu alayh wasalam, kii la soo diray: irjic ilayha, u laabo, fa akhbirha, u sheeg, ana lilah, waxaad u sheegtaa, ana lilahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, maa akhada, wuxuu qaaday, wuxuu qaatay ilaahay baa iskale, walahu maa acdaa, wuxuu siiyaan asaga iskale. Wuxuu qaatay Allah iskale, wuxuu siiyaan asaga iskale. Maxay tahay marka macnaha? Waxa weeyaan alxahu, isku tirtirsiin, cala asabri iyo watasliimi, nabadgelin, liqadaa'i illaahi tacaala la nabadgeliyo oo sidiisa lagu qaato. Wa taqdiiru, marka waxa weyaan taqdiirkiisu, ina haada aladii akhada minkum, kan ilaahay idinka qaatay, kaana lahu laa lakum, isaga iska leh, idinku ma lihidin. Falam ya'khud ilaa maa huwa lahu, ilaahay ma qaadan wax isagu leeyahay maana wax kale. Fayanbagii lahu, fayanbagii waxaa habboon, anlaa tajzacuu, inaadan jazcin, kamaa laa yajzacu, siisu u jazacaynin, man isturiddat minhu wadiicatun aw caariya. Haddii qofku wax ku caariyeysiiyo ama wadiico uu ku dhiibto, so hadduu ceshaa si aadan u jazacaynin oo kale, haddana ha jazacin. Wax lagu dhiibtay waxaan hayeen qofka ishalhayaana qaateen. Walahu waxaa u sugnaaday maa acdaa, waxa uu siiyana ilahay asaga, wixii uu bixiyey asaga iska leh. Macnaahu ana maa wahabahu lakum, macnihiisu waxa waxa ilaahay idiin hebeeyo, laysa khaarijan can milkihi, milkigiisa wax ka baxaya ma aha, bal huwa lahu subxaanahu wa tacaala, yafcalu fiihi maa yashaa, Allah iskale suhra buuna yeelaya. Wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa, macnaahu isbiruu walaa tajzacuu, sabra hana argixina, faina kula man maata, qof kastoo dhinta, faqad inqadaa ajaluhu lmusamaa, ajalkiisii la magacaabay baa dhammaaday. Famuxaalun, waxaa mustaxiila, taqdiimuhu aw taqadumuhu aw ta'ahuruhu, inuu hormaro ama inuu dib maro, canhu, waqtiga oo ka dib maro. Faidaa calimtum haada, haddaad arrinkaas ogtihiin, kullahu, fasbiruu waxtasibuu maa nazala bikum, wallahu aclam. Wahada alxadiidu min qawaacid alislaam almushtamilati cala jumalin min usuuli addiini wa furuucihi wa aadaabihi. Marka wuxuu yidhi: wakulu shayin cindahu biajalin musamaa, famurhaa, far ayuu yihi, faltasbir, ha sabarto, waltaxtasib, ha ajar subsato. Facaada arasuulu, kii la diraybaa laabtay, mar kaluu soo laabtay. Faqaala wuxuu yidhi: inahaa qad aqsamad, way dhaaratay, lata'tiyanaha, inaad u tegayso. Rasuul allow, gabadhaadii waa dhaaratay, waxayna ku dhaaratay inaad u imaanayso. Qaala wuxuu yidhi: faqaama nabiyu, nabiga istaagay sala allahu calayhi wasalam, wa qaama macahu, waxaana la istaagay Sacdu bnu Cubaadata wa Mucaad ibnu Jabalin, wa Mucaad ibnu Jabalin. Wainطalaqtu, ana waa raacadaan Usaama ahi, macahum. Farufica ilayhi sabiyu, nabigaa sabiga loo soo kor yeelay, wa nafsuhuna xaal taqacqacu, ay dhaqdhaqaaqayso, qarararac qarararac ay leedahay, kaannahaa waaba iyadoo fii shannatin, sibraar dhexdiisoo kale ku sugan. Shannadu waxa weeyaan alqirbatu albaaliya, waa sibraarka baaliyoobay. Wa macnaahuna waxa weeye lahaa sawtun, naftiisa sawd ayaa u sugnaado, iyo waxasharajatun, dhaqdhaqaaqo, ka sawti ilmaa'i idaa ulqiya fi lqirbati albaaliya, marka lagu shubo dhawaqa yeeroo kale kaas ayaa ka yeeraya. Marka Fafaadat, markaasa waxaa shubmay caynaahu nabiga sala allahu alayh wasalam labadiisa indhood ilintoodii baa shubantay. Faqaala lahu Sacdun, Sacdi baa wuxuu ku yidhi: maa haada yaa rasuula Allah? Qaala wuxuu yidhi: haadihi raxmatu, midaani yani waxa weeyaanuu yidhi, haadihi midan raxmatu, naxariis wey, jacalaha Allahu fii quluubi cibaadihi, addoommadiisa quluubtooda dhexdooda ayuu Ilaahay yeelay buu yidhi. Wainamaa yarxamu Allahu, ilahay wuxuu naxariistaa min cibaadihi xaalay ka mid yahay alruxamaa. Macnaha waxa weeyaan ana Sacdan, Sacd bn Waqaas, waa Sacd bn Mucaad, Sacd bn Cubaada, danna wuxuu maleeyey radiallahu canhu, danna ana jamiica anwaaci lbukaa'i xaraam, ooyinta noocyadeedo dhan ay xaraam yihiin, wa ana damca alcayni xaraam. Wadanna wuxuuna maleeyey ana nabiya sal lla sl nasiya fadakarahu, markaasuu xusuusiyey. Faaclamahu nabiyu, nabiga wuxuu ogeysiiyey sal allahu alيh wasalam ana mujarad albukaa'i wa damca alcayni laysa bixaraamin walaa makruuh, bal huwa raxmatu wa fadiila, waa raxmad iyo naxariis iyo fadiila. Wainama almuxaramu annawxu wannadbu, niyaaxada iyo nadbiga iyo walbukaau lmaqruun, iyo ooyinta lala xiriiriyey bihimaa labadaas oo niyaaxada iyo nadbiga lala xiriiriyey, aw biaxadihima. Marka waa saas weeyaan. Marka wuxuu yidhi haadihi raxmatun jacalaha allahu, yani haadihi aahaaru raxma, naxariis raadkeed weeyaan midani, jacalaha allahu, ilaahay baa yeelay fii quluubi cibaadihi, wainamaa yarxamu allahu min cibaadihi alruxamaa. Wabihi qaala xadaثana Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr anahu qaala xadaثana Ibnu Fadayl Maxamed xaa. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya jamiican can Caasim min Alaxwal. Oo xadiidka Xamaad ibnu Zayd yay la wariyeen waayahay can Caasim bihada isnaadi, hayra ana xadiida Xamaadin atamu wa adwal, kaasaa dhammaystirnaan badan oo dherar badan. Wabili qaala xadana Yunus bn Cabdilacla Alsadafiyu wa Camr bn Sawaad Alcaamiriyu anahuma qaala akhbarana Cabdullahi bn Wahbin qaala akhbaranii Camr bn Xaarith can Saciid bni Xaarisin Alansaari, waa Saciid ibn Xaarith ibn Abi Saciid ibn Almucalla, awowi waa saxaabi weyn waaye oo ansaari ah. Can Cabdillaahi bni Cumara ayuu ka wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: ishtakaa Sacd bnu Cubaadata radi allahu canhu ayaa xanuunsaday, shakwaa xanuuns ayuu xanuunsaday, lahu asaga u sugnaaday, yacni woo sheegtay xanuun baa qabtay. Faataa rasuululahi baa yimid sala allahu alayh wasalam yacuudu xaalo uu booqanayo maca Cabdiraxmaan bni Cawf wa Sacd bni Abi Waqaas wa Cabdillahi bni Mascuud radia allahu canhum. Falama dakhala calayhi, markuu nabigu u soo galay, wajadahu fii khashyatin aw fii khashiyatin, dabool ayuu ka dhex helay, yacni isagoo miyir daboolan ayuu helay, fii khashiya yuu ka dhex helay. Faqala wuxuu yidhi: aqad qadaa, miyuu dhintay buu yidhi. Qala wuxuu yidhi: laa yaa rasuul Allah. Fabakaa rasul waa ooyey sal allahu alayh wasalam. Falamaa ra'a alqowma bukaaa rasuli sal lla bakow, way ooyeen. Faqaala wuxuu yidhi: alaa tasmacuuna, soo maqli maysaan? Ina Allaha laa yucadib, ilahay ma cadaab, bidamci lcayn, isha ilinteeda kuma ooyo, walaa bixusni qalbi, qalbiga murugtiisana kuma cadaabo. In Allaha laa yucadib, ma cadaabo, bidamci lcayn, bisababi damci lcayni kuma cadaabo, walaa bixusni qalbi, qalbiga murugtiisana kuma cadaabo, walaakin yucadibu, ilahay waa cadaab, bihada kan sababtiisa wax ku cadaaba. Wa ashaara ilaa lisaan, carabkiisa ishaaray, aw yarxam, ama asaga sababtiisa wax ugu naxariisa, kan wixii hadba laga yidhaahdo ay ku xiran tahay. Walaakin yucadibu bihada aw yarxam, wa ashaara ila lisaan. Marka waxaa weeyaan alcaynu tadmac, ishu waa ilmaysaa, walqalbu yaxsan, walaa naquulu maa yuskhidu Allah, mana dhahayno wax Ilaahay ka caraysiiyana ma dhahayno. Marka wax dhibaato ma leh haddii oo qofku uu ilintiisu iska shubanto, qalbigu murugoodo, haba yaraatee wax xaaraamnimo iyo wax karaayo midna kuma jirto. Marka waa saas weeyaan. Baabun fii ciyaadati almarda, kuwa jiran oo la booqdo yuu u baab yahay. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana Alcanaziyu annahu qaala xadaثana Maxamed ibn Jahdam, Maxamed ibn Jahdam ibn Cabdillaahi Athaqafiyu Abu Jacfar Albasri, qaala xadaثana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfar, Ismaaciil bn Jacfar, can Cumaarata bni yani ibn Ghaziya can Saciid bn Xaarith bn Almucalla, Saciid ibn Xaarith ibn Abi Saciid ibn Almucalla, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma annahu qaala: kuna juluusan, kuwa fadhiyaan, maca rasuli sal alla alay slm, id jaa'ahu rajulu, nin baa yimid, rajulka min alansaar, fasallama caleyh, nabigu salaam.
Uma adbara alansaariyu, ansaarigii waa daba jeediyo, waa tegey. Faqaala wuxuu rasul l yaa akha alansaar, walaalka ansaareedow, kayfa akhii Sacd bnu Cubaada? See yahay walaalkii Sacd bnu Cubaada? Faqaala saalix, waa roon yahay yuu yidhi. Faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi: man yacuuduhu, yaa booqanaya isagoo minkum xaala minkum asagoo idinka mid. Faqaama waqumna maca, waa istaagay nabigu, anaguna waa la istaagnay. Wanaxnu xaal bidcata cashara, 10 iyo xoogaa qof aan nahay. Maa calaynaa dusheena nicaalun kaba ma ahanin, walaa khifaafun kaba ma wadano, khuf ma wadano, walaa qalaanis wax madaxa la surto oo koofiye oo kale ah nama sidano. Fiihi maa kaanat calayhi asaxaaba radi allahu canhum min azuhdi fi اdunya waltaqaluli minha waاطiraaxi fuduuliha wa cadami alihtimaami bifaakhiri libaasi wanaxwi. Wa fiihi waxaa kaloo sugan jawaazu lmashyi xaafiyan, qofka isagoo kabcad kabala-aana inuu socon karo, wa ciyaadati alimaami waalcaalimi almariid maca asxaabihi. Marka waa saase. Marka waxaad tidhahdaa maa calaynaa nicaalun walaa khifaafun walaa qalaanis walaa qumus, xataa qamiisi ma anaan wada. Namshi xaalo aan socno fii tilka sibaaq, dhulkaas oo yacni sibaakha cusbooleyda annagoo ku soconna, xataa ji'naa ilaa aan u tagno, waa soconnay ilaa aan u tagno. Fastaakhara qowmu, qowmkiisa dib u baxay, min xawlihi gaararkiisa dib uga baxeen, xataa danaa rasul lah sal alla alay asxaabu, ilaa nabiga iyo asxaabtiisa u dhowaadaan, aladiina kuwaasoo macahu, awalba kuwii horeba la jooga asxaabi ahaayeen, laakiin saxaabtii nabiga la socdeen iyo ilaa ay maxaa la yidhahdaa ay u soo dhowaadaan. Marka waa kaas ciyaadatu lmardaa, dadka jira oo la booqdo. Baabun fi sabri, sabrka u baabiya cinda almusiibati, musiibada cala almusiibati lagu sabray. Baabun fi sabri cala almusiibati lagu sabro cinda asadmati aluulaa, jugta ugu horeysa musiibada ay timaado oo lagu sabro. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar Alcabdiyu anhu qaala xadaثana Maxamed yacni ibn Jacfar anhu qaala xadaثana Shucbata can Thaabitin anhu qaala samictu Anas bn Malikin radi allahu canhu yaquulu qaala rasul lah sal allahu alay wasalam asabru cinda asadmati aluulaa, sadmada ugu horeysa weeyaan sabr, asabru alkaamil, sabarka dhammayska tiran, aladii yataratabu calayhi alajru aljaziil, ajriga weyn oo ka dhalanayo ka ratimayo, likahrati almashaqati fiihi, waxa weeyaan cinda asadmati aluulaa halkaas u ahaado. Wa aslu sadmi waxa weeyaan addarbu fii shayin salbin, shay adag oo wax lagu dhufto. Yacni maxay tahay? Hadda banooni oo kale markii anta qaatay derbiga aad ku dhufato ee jog inta ku yaraa isla markiiba oo soo laabto, qalbi waxa la rabaa markay musiibadu dhacdo in isla markiiba uu celiyo, oo bitawakuli waatasliimi lilaahi caza wajalla wasabri oo ku soo celiyaa la rabaa, oo markaasaa la rabaa inuu sabar ku dhaco. Uma istucila majaazan fii kulli makruuhin xasala bakta, shay markaas waxaa loo isticmaala dana wax alla wixii la nacayo oo si keda ah ku soo xasila ayaa loo isticmaalay. Marka wuxuu yidhi qaala rasul lah sal alla alay wasalam asabru cinda asadmati aluulaa buu yidhi. Sabarku waa cinda judugta ugu horeysa waaye sabarka dhammayska tir ajarka weynu ka dhalanayo. Wabili qaala xadaثana Maxamed maala anhu qaala xadaثana Cusmaan ibni Cumar anhu qaala akhbarana Shucbatu, Gundar uu xadiiska la wariyey Cusmaan ibni Cumar ibni Faris. Qaala akhbarana Shucbatu can Thaabit albunani can Anas bn Malikin radi allahu canhu ana rasul lah sal allahu alيh wasalam ataa, waa yimid, calaa mar'atin ayuu u yimid, haweeney tabkii xaalay ooyeyso ayuu u yimid, calaa sabiyin lahaa, sabi iyadoo ay leedahay iyadoo ooyeysa. Faqaala laha wuxuu ku yidhi ittaqi illaaha wasbirii, Ilaahay ka cabso oo sabar buu ku yidhi. Faqala wuxuu tihi wamaa tubaalii bimusiibatii, musiibadeeda uma aaba yeelisid bay tiri, waa ku arkaa musiibadeeda uma aaba iga nixi maysid ay ku tiri. Wamaa tubaalii bimusiibatii, musiibada igu dhacday uma aaba yeelisid ay tiri, taadaa kuu muuqata. Falamaa dahaba markuu tegey qiila lah waxa lagu yidhi inahu rasuul lah, war ma taqaani? Maya Ilaahay. Fa akhadahaa waxaa qabtay mithlu lmowt, geeriyoo kala qabtay oo qofkaasaan ku tiri ma Nabi Maxamed u ahaa mithlu lmowt. Faatat baabahu, albaabkiisa timi, falam tajid, ma aysan helin, calaa baabihi bawaabiina, kuwo irid joogayaal ah oo waardiyayaal ah kama aysan helin, ma aysan ka helin. Markaasay faqaal wuxuu tihi yaa rasuul Allah lam acrifka, kuma aan aqoon, haddaan sabraya, kuma aan aqoonin bu tiri, kuma aanan aqoonin, haddaan sabraya. Faqaala wuxuu yidhi inama asabru cinda awali sadma, sadmada jugta ugu horeysa agteeda ayaa sabarku ahaaday. Oo qaala wuxuu yidhi cinda awali sadma. Wabili qaala waxadaanaahu Yaxya bnu Xabiib Alxaariiyu, oo raggii waaweynaa Yaxya bnu Xabiib, Yaxya bnu Xabiib ibnu Carabi Alxaarisiyu Albasriy. Nasaa'i wuxuu yihi: qalla shaykhun laqiituhu bilbasrati milahu buu yidhi. Isagoo kale nin aan Basra kula kulmay baa iska yaraa buu yidhi. Annahu qaala xadaثana Khaalid yacni ibn Xaaris Alhujaymi xaa wabili qaala xadaثana Cuqbata bn Mukram Alcami oo wada Basriyiin qaala xadaثana Cabdilmalik ibn Cumayr, ninkaana Kuufi ah, xaa wabili qaala xadathanii Axmed ibn Ibraahim Addawraqi, Yacquub ulu dhashay, Yacquub ibn Ibraahim Addawraqi walaalkii weyaani. Qaala xadaثana Cabdusamad. Qaaluu waxay yidhahdeen dhammaantood jamiican xadaثanaa Shucbatu. Maya, Cabdulmalik ma maxaan dhahnay? Cabdulmalik ibnu Camrin. Cabdulmalik kali maaha, Cabdulmalik ibnu Camrin waa Cabdulmalik ibnu Camrin Abu Caamir Alcaqadi ninkii ah wey. Kuufina maaha, waa Basr isagu sida la yaqaanba. Cuqbat bnu Mukram Alcamiy anhu qaala xadaثana Cabdulmalik ibnu Camrin, Cabdilmalik Abu Caamir Alcaqadiy ninka. Marka waa Khaalid ibnu Xaaris oo Hujaymiga ah iyo Cabdilmalik, maxaa tirahdaa, Abu Caamir Alcaqadi iyo Cabdisamad ibn Cabdilwaaris, dhammaantood waxay yidhahdeen qaaluu jamiican xadaثana Shucbatu bihada alisnaadi naxwu xadiidi Cusmaan ibni Faris biqisati maca qisati. Wa fii xadiidi Cabdisamad: mara nabiyu sala allah alay bimra'atin cinda qabrin, qabri agtiisa haweeney joogta ayuu soo maray ooyeysa. Baabun almayitu yucadabu, meydka waa la cadaabaa, bibukaa'i ahlihi, ahalkiisa ooyintoodii baa lagu cadaabaa, calayhi isagay u ooyeen yaa lagu cadaabaya. Meydka waxaa lagu cadaabaa ooyinta ay isaga u ooyaan ayaa lagu cadaaba, ahalkiisa u ooyaan. Wabihi qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr jamiica can Ibni Bishr. Qaala Abu Bakrin xadaثana Maxamed ibn Bishrin Alcabdiy can Cubaydillahi bni Cumar annahu qaala xadaثana Naafic can Cabdillahi radi allahu canhu ana Xafsata bakat, Xafsa radi allahu canha bakat calaa Cumar radi allahu canhu, faqaala wuxuu yidhi: mahlan, ukaadi, imhalii mahlan, ukaadin bal ukaadi, yaa bunaya, gabadhaydii bal ukaadi, alam taclamii, miyaanaad ogeyn, ana rasuula allahi sala allah alay slm qaal ina almayita yucadabu, meydka waa la cadaabaa, bibukaa'i ahli, ahalkiisa ooyintiisa, calayhi asagay u ooyaan ayaa lagu cadaabaa, sababkiisa lagu cadaabaa. Soo ma ogid inuu yidhi? Hadda Cumar ma dhiman ee waa noolyahay, laakiin wuxuu ka cabsaday in ooyintan iska sii socoto marka hore, waa xataa bacda almowt inay sii socoto. Wabili qaala xadaثana Maxamed Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbata annahu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Saciid almusayib can Ibni Cumar can Cumara radi allahu canhu, waa waladun can waalidihi, can الnabiyi sala allah alay slm qaala almayitu yucadab fii qabrihi, qabrigiisa dhexdiisa lagu cadaabaa, bimaa niixa calayh, niyaxadii loo niyaaxooday. Ilaa maxay tahay niyaxaduna? Waxa weeye waa rafcu sawt yani bilbukaa aduu leeyahay, aw bitacdaadi shamaa'il ilmeyit, meydka ammaanyaalkiisa oo la tiriyo oo sawdka kor loogu yeelo weeyaan niyaxadii. Marka almayitu yucadabu fii qabrihi bima niixa calayh, ay biniyaaxati calayhi wey. Wabili qaala xadaanaahu Maxamed bn Muthana anhu qaala xadaanaa ibn Abi Cadiyin can Saciidin can Qataata can Saciid almusayib can Ibni Cumara can Ibni Cumara can Cumar radi allahu canhuma can الnabiyi sala allah alay waslm qaal almayitu yucadabu fii qabrihi, waa lagu cadaaba qabrigiisa, bimaa niixa calayhi, niyaxadii loo niyaxoday baa lagu cadaabaa. Wabihi qaala xadaanii Caliy bni Xujrin الsacdiyu annahu qaala xadaana Caliy bni Mushir can Ilacmash can Abi Saalix can Ibni Cumar radi allahu canhum annahu qaal lama ducina Cumaru, Cumar markii la duray oo Abulu'lu'at Almajuusi uu duray, uqmiya calayhi walam yardab leh, fasiixa, waa la qeliyey, calayhi dushiisa lagu qeliyey. Falama afaaqa, markuu soo miirsay, qaala wuxuu yidhi: amaa calimta, war miyaadnaan weyn, ana rasuula allahi sala allah alay slm qaala ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxay, ka nool ooyintiisa, bibukaa'i alxayi, midka nool ooyintiisa ayaa lagu cadaabay inuu yidhi. Wabili qaala xadaanii Caliy bnu Xujr annahu qaala xadaana Caliy bnu Mushir can Ashaybaaniyi Abu Isxaaq Ashaybaani Sulaymaan ibn Fayruuska weeyaan, can Abi Burdata can abiihi oo Cabdulaahi bnu Qays weyaane Alashcari, Abu Muusa Alashcari weeyaane. Qaala wuxuu yidhi: lama usiiba Cumaru, Cumar markii la asiibay radi allahu canhu, jacala Suhaybun radi allahu canhu yaquul, inuu leeyahay buu bilaabay: waa akhaah, alla walaalkeeyey. Faqaala lahu Cumaru: yaa Suhayb, Amaa calimta, miyaanad ogeyn, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala ina almayita la yucadabu bibukaa'i alxayi, inuu yidhi miyaadan ogeyn? Wabili qaal xadaanii Caliy bnu Xujrin annahu qaala akhbaranaa Shucayb ibnu Safwaan Abu Yaxya, waa Shucayb ibnu Safwaan ibnu Rabiic Athaqafiyu Abu Yaxya, can Cabdimalik ayuu ka wariyey ibni Cumayr, can Abi Burdata ibn Abi Muusa, can Abi Muusa radi allahu canhu qaala lama usiiba Cumar aqbala Suhaybun min manzilih, gurigiisu ka soo qaabilay, xataa dakhala calaa Cumara faqaama bixiyaalihi, qaabilkiisu istaagay, yabkii xaalu ooyayo. Faqaala Cumaru radi allahu canhu: calaama tabki, maxaad la ooyeysaa? Acalaya tabki, maanadii ooyeysaa? Qaala: ii wallaahi la calayka abki, wallaahi adaan kuu ooyaya ya amiira almu'miniin. Qaala: wallaahi laqad calimta, waad og tahay, ana rasuula lahi sala alla alay slm qaala man yubkaa caleyhi, qofka loo ooyo, yucadabu, waa la cadaabaa. Qaala wuxuu yidhi, waa Cabdilmalik ibni Cumayrkii, fadakartu dalika limuuse bni Dalxa, Muuse bni Dalxata bni Cubaydillaah ayaan u sheegay buu yidhi. Faqala wuxuu yidhi: kaanat Caaishatu taquulu inamaa kaana ulaa'ika alyahuud. Caaisha waxay dhihi jirtay dadkaas saas loo cadaabayo waxa weye waa Yahuudda, Yahuudda way dadka la cadaabaa ee ma ahan muslimiinta, ay tiri Caaisha ku fasirtay. Marka wakhtalafa alculamaa fi hadihi alaxaadiid, waa isku khilaafeen. Fata'awalaha aljumhuuru, jumhuuru ahlilcilmi waxay ku awileen calaa man wasaa, qofka dardaarmay, bian yubkaa calayhi, in loo ooyo, wayunaaxa bacda mowtihi, loona soo niyaaxoodo. Fanufidat wasiyatu, dardaarankiisi la fuliyey. Fahada yucadabu bibukaa'i ahlihi calayhi wa nawxihim ayaa lagu cadaabaya, liannahu bisababihi wamansuub, liannahu bisabab, sababtiisa loo ooyey, asaga keenay waxaan in loo ooyo, wamansuubun ilayhina way waa ku loo nisbeeyo. Qaal waxay dhaheen: faamaa man bukiya calayhi, faamaa man bakaa calayhi ahluhu wanaaxuu, qofka ahlkiisa u ooyeen u niyaxoodeen min gayri wasiyati minhu falaa yucadabu, ay dheheen, la cadaabi mayo, waa liqowlihi tacaala: walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaalo waxay dhaheen: wa kaana min caadati alcarab, waxaa ka mid ahaa alwasiyatu bidalika, inay arrinkaas dardaarmaan. Wa minhu qowlu Darfata bni alcabdi: idaa midtu fanciinii bima ana ahluhu washuqii calaya aljayba ya bnata Macbadin. Uu yidhahdo, uu yidhi, haddaan dhinto iisoo yacni maxaa la yidhahdaa, geerideyda dadka ogeysii, bimaa ana ahluhu ku ogeysii, oo yacni niyaaxa iisoo samee, washuqii calaya aljayba, maradana ii jexjeex, yabnata Macbadin buu yidhi. Qaalu waxay dhaheen, waa naagtiisa la hadlaya markaas. Qaalu waxay fakharaja alxadiidu mutlaqan, isagoo mutlaq ayuu xadiidku soo arooray, oo man yubka calayhi yucadab iyo xamlan xambaariso calaa maa kaana muctaadan lahum, waa say caadaystay, yani qofkii dardaarma taas saas daa'ifa ku tiriyo, waa jumhuurku saasay yidhahdeen. Wa qaala daa'ifatan huwa maxmuulun calaa man awsaa bilbukaa'i wanawx, waa qofkii dardaarmay aw lam yuusi bitarkiha, ama aan dardaarmin ka tegiddiisa, oo yacni yaan la iiso ooyin qofkaan dhihin wey. Faman awsaa bihimaa, aw qofka dardaarma labadaas, aw ahmala alwasiyata bitarkihimaa, yaan la iisoo ooyin qofka aan dhihin, yucadabu bihimaa, waa litafriidihi, yani gaabintiisa iyo layicidiisa, biihmaali alwasiyati bitarkihima. Faama man wasaa bitarkihima falaa yucadabu bihima, id laa sunca lahu fiihima walaa tafriida minhu. Wa xaasilu hada alqowl iijaabu lwasiyati bitarki. Xaasilka warkan waxa weye yani inay waajib ku tahay dardaaran oo laga taga labadaas. Waman ahmalaha cudiba bihima, saasay qabaan. Wa qaala daa'ifatu waxay dhaheen macna alaxaadiid annahum kaanuu yanuuxuuna cala almeyit wayandibuunahu, way ammaani jireen, bitacdiidi shamaa'ilihi wa maxaasinihi fii zacmihim. Wa tilka shamaa'iluna qabaa'ixu, waxay ku tilmaamayaanna waa wax xunxun fi sharci, yucadabu biha, marka waa lagu cadaabaya. Kamaa kaanuu yaquuluuna yaa muramila niswaan, yacni ninkii dumarka armilay jirayoo garoobada ka dhigi jiray, yani ragga ninkii naagaha ragga ka lay jiray waay, inta geesi uu yahay oo naagaha la qabo nimankooda lay jiray, markaasuu naagihii garoobaynaya, naagaha ninkii garoobay jirayow, wa mu'tima alwildaan, carruurta midkii agoomay jirayow, wa mukharib alcumraan, dhulka camiran kii baabi'i jirayow, wa mufariq alakhdaan, saaxiibada kala saari jirayow, mid nool iyo miduu dhinto miduu dila ka dhigay, iyo wanaxwu dalika mima yarawnahu shujaacatan wa fakhra wahuwa xaraamun sharcan. Qaarna saasay ku xambaareenoo waa noocaasay yidhahdeen. Wa qaala daa'ifatu macnaahu annahu yucadabu bisamaacihi bukaa ahlihi wa yariqu lahum. Qaarna waxay yidhahdeen macnaha waxaa loola jeedaa waxaa lagu cadaabayaa isaga Maqalka uu maqlayo ahalkiisa ooyintiisii markaas u damqanaya, ilaa ahalkaaga ooyaya, waladkaagii iyo xaaskayga ooyaya, dadka ahalkii ooyaya ayagu u damqanaya. Wa ilaa hada dahaba Maxamed bin Jariir Atabari wagayru. Waqaala Qaadi Ciyaad wuxuu huwa awla alaqwaal, aqwaasha asaga ugu oleysan buu yidhi. Kaasoo adugu calaa kulli xaal wasaxiixu min hadihi alaqwaal maa qadamnaahu can aljumhuur, kaasa ugu xoog badan. Waajmacuu kulluhum, culammado dhan waxay isku waafaqsan yihiin calaa ikhtilaafi madaahibihim calaa ana almuraada bilbukaa huna albukaau bisawtin wa niyaaxa laa mujaradu damci alcayn. Haddii qofku iska ooyahay maanta o dhan iska fuqfuq leeyahay, wax macna taasi ma aha midda xaaraamta ah, ee waa midda sawdka kor loo dhigaayo, midda oo xaaraamta ah. Marka wabili qaala xadaثana Camr naaqid, Camr bn Maxamed bn Bukayr weyaani, qaala xadaثana Cafaan Muslim Safaar anhu qaala xadaثana Axmed bn Salamata can Thaabit can Anasin ana Cumar bn Khadaab radi allahu canhuma lama ducina cawalat calayhi Xafsa, Xafsa ayaa kor u oyday, kor sawdka inta hor u dhigtay. Faqaaluu yaa Xafsa, ama samicta, ma maqlin miya rasul lah sal alla alay slam yaquul almucawalu calayhi, midka loo sawdka kor loogu dhigo yucadabu? Wacawala calayhi Suhayb, Suhaybna kor ayuu ugu ooyey. Faqaala Cumar yaa Suhayb, ama calimta ana almucawala calayhi yucadab? Wabili qaala xadana Daawuud ibnu Rushayd, Daawuud ibnu Rushayd Alhaashimiyu mowlaahum Alkhwaarizmiyu, anhu qaala xadaana Ismaaciil bnu Culaya qaala xadaana Ayuub Asakhtiyaani can Cabdilaahi bni Abi Mulayka, Cabdilaahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka waatuhaa, annahu qaal kuntu jaalisan ku fadhiya ayaan ahaa ilaa janbi bni Cumara radi allahu canhuma, wanaxnu nantadiru, annagoo sugayna janaazata Ummi Abaan binti Cuthmaan, Ummi Abaan binti Cuthmaan bni Cafaan ayaan janaasadeeda sugayna. Wa cindahuna, cinda bni Cumarana, Camru bni Cuthmaan ayay ahaaday. Fa jaءa bnu Cabaas baa yimid radi allahu canhu yaquuduhu qaa'idun, iyadoo hogaaminayo, ku hogaamiya, iyadoo hogaaminayo ayuu yimid. Fa uraahu, waxaan u malaynaya akhbarahu bimakaani bni Cumar, qaa'idku inuu u sheegay Ibnu Cabaas bimakaani bni Cumara ayaan u malaynaya. Fa jaa'a, waa yimid, Ibnu Cabaas baa yimid, xataa jalasa, ilaa fariisto, ilaa jambi, dhinacaygii. Fa kuntu baynahumaa, saasaan ugu dhexeeyey labadooda dhexdoodaan fadhiyey. Fa idaa sawtu min addaar, isla markiiba sawd ayaa wuxuu ka yeeray xagga guriga. Faqaala bnu Cumar radi allahu canhu kaannahu si isagoo yacridu calaa Camrin, Camar isagoo u bandhigaya, Camr bnu Cuthmaan isagoo u bandhigaya an yaquuma, inuu istaago, fayanhaahum. Markaasu wuxuu yidhi samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul ina almeyita la yucadabu bibukaa'i ahlih. Qaala wuxuu yidhi fa arsalahaa Cabdullaahi mursalatan, yacni kalama qaadin Cabdullaahi radi allahu canhu, kalama uusan qaadin, yacni waxaa weeyaan wou idlaaqay, xataa ma dhihin bacda bukaa'i ahlihi calayhi, ee fa arsalahaa, yani maxaad maarata waa sii daayey Cabdullaahi. Macnaahu ana bna Cumar adlaqa, waa idlaaqay fii riwaayati tacdiib almeyiti bibukaa'i alxay, walam yuqayidhu biyahuudiyin kama qayadatu Caaishatu, walaa biwasiyatin kama qayadahu aakharuuna, walaa qaala bibacdi bukaa'i ahlihi calayhi kama rawaahu abuuhu Cumar radi allahu canhu, sida aabihiis Cumar uu yidhi bibacdi bukaa'i ahlihi ma dhihin waxaasoo dhan. Fa arsalahaa mursalatan, waa sii daayey wax alla wixii ooyinoo dhanna soo wada gelaya yani. Fa arsalahaa Cabdullaahi mursalatan. Faqaala Cabdullaahi bn Cabaas wuxuu yidhi kuna maca amiiri almu'miniina Cumar bn Khadaab radi allahu canhu xataa idaa kuna bilbaydaa, baydaa mashale markaan gaarnay, idaa huwa birajulin, nin ayuu la kulmay, si degdeg ula kulmay, rajulku naasilin degey, fii shajaratin, geed hoosteed degey. Faqaala lii, wuxuu yidhi idhab faclam lii man daaka arajulu. Inta idiraybu wuxuu yidhi orodoo ninkaa ninkuu yahay iisoo eeg, iisoo ogow. Qaala wuxuu yidhi murhu far. Markaas fadahabtu, waan tegay, faidaa huwa Suhayb, Suhayb bnu Sinaan Aruumi. Farajactu, waa laabtay, ilayhi, amiiru lmuminiinka u laabtay. Faqultu waxaan idhi innaka amartana, waxay afartay, an aclama laka, inaan kuusoo ogaado, man daaka, qof ninkaas qofka uu yahay, wa inahu Suhaybun, waana Suhayb ninkaasi. Qaala wuxuu yidhi murhu falyalxaq bina, amar si hanaga daba yimaado, falyalxaq bina, hana soo haleelo. Faqultu waxaan idhi ina macahu ahlah, ya amiir almuminiin, reerkiisa yaa la socda. Qaala wuxuu wain kaana macahu ahluh. Warubama qaala Ayuubu murhu falyalxaq bina, ciddii rabtaa la socotee. Falamaa qadimnaa, markaan galnay Madiina, lam yalbas amiiru almu'miniina radi canhu an usiiba, ilaa markiiba waa tii la asiiba, waa tii ilaa bishii oo yacni Dulxija oo lasoo xajiyeyba haddee Markii xajkii soo dhammaaday ayuu amiirulmuminiinku Maka ka soo tegey. Aduu inta biaqali taqdiir aduu 5 maalmood oo kale in la soo socday ka soo qaadba. Haddii ay 15-kii uu soo tegay ama 14-kii, 14-kii soo baxayba dhe, waxaad ku dartaa 5 maalmood oo jidka lagu soo jiray, waa 19-kii. Haddana aduu 7 maalmood jumcadii ugu soo horreysay oo magaalada Madiina tegeyba waa kii sheegay oo yidhiba waxaan ku riyo iyadoo diig uu bahalkii maxaa la yidhahdaa afkiisa ugu garaacayo bahalkii minqaarkiisa. Marka ajalkeyga inuu yahay ayaan u arkayaa, maxaad maaragtay. Marka waa kii warka dheer oo aad iyo aad u qiimaha badan oo Bukhaariga ay dhigaan waa kii sheegay iyo Muslimka naftiisa ku iman doonaa. Marka calaa kulli xaal markaas isla markii waxaa ka dhimanaana bisha 4 habeenay ka dhiman tahay bishii Dulxijana, waaba tee ninkii kaafirka uu ku dhuftay marka uu dilay. Marka adigu calaa kulli xaal markaas wuxuu yidhi, marka wuxuu yidhi maba nagaanba amiirulmuminiinkii isla markiiba in la asiibay. Fajaءa Suhayb baa yimi radi allahu canhu yaquulu waa akhaah waa saaxibaah, alla walaalkayey, saaxibkayey. Faqaala Cumar radi allahu canhu alam taclam, aw mase wuxuu yidhi alam tasmac, miyaanad maqlin? Qaala Ayuub wuxuu yidhi aw qaala wuxuu yidhi awalam taclam awalam tasmac, miyaadan ogeyn, miyaadan maqlin ana rasuul sal alla alay slam qaala inuu yidhi ina almeyita la yucadabu, meydka waa la cadaabay bibacdi bukaa'i ahlih. Bibacdi Cumar muxuu ku qayday? Bacdi buu ku qayday, laakiin Ibni Cumar arsalahaa mursalatan ti wey. Qaala wuxuu yidhi faama Cabdullaahi faarsalahaa mursalatan, ha waa kaa faarsalahaa mursalatan, wa ama Cumar radi allahu anhu faqaala bibacd. Faqumtu waan istaagay buu yidhi. Yarka waa watana Ibnu Cabaasa warka wata, sheekada wata. Faqumtu waan istaagay, saasuu Cumar warkiisaas ku dhammaaday, hawshii waa dhammaatay. Faqumtu waan istaagay, fadakhaltu calaa Caaishata radi allahu canha faxadastu waan u sheegay bima qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar warka uu yidhi ayaan u sheegay. Yaa maya, yaa waa istaagaya? Qofka istaagaya waa Ibnu Abi Mulayka, Ibnu Abi Mulayka waay. Faqumtu waan istaagay, haddaan Ibnu Abi Mulayka ahay waan istaagay buu yidhi. Fadakhaltu calaa Caaishata ayaan u galay, faxadatuha bima qaala ibnu Cumar, Ibnu Cumar warka uu yidhi ayaan u sheegay. Faqaala wuxuu tihi laa wallaahi maa qaala rasul lah sal qad ina almeyta yucadabu bibukaa'i axadin, walaakinahu qaala ina alkaafira yaziiduhu allah bibukaa'i ahlihi cadaaba, wa ina allaha lahu adxak, lahuwa isaga adxaka ka qoslisay, wa abkaa ka oysay, walaa tasiru waasiratu wisra. Qaala Ayuub qaala Abi Mulaykata xadathanii Qaasim ibni Muxamed qaala wuxuu lamaa balaga Caaishata markuu gaaray qowlu Cumara iyo wabni Cumara radi allahu canhuma, qaala wuxuu tidhi inakum latuxadisuunii, adinku waxaad ii sheegtaan, iiga sheekaynaysaan can gayri kaadibayni walaa mukadabayni, laba beenlow iyo laba been lagu xakuma yacni hayrkoodaad iiga sheegaysaan. Walaakina asamca yukhdi, laakiin maqalku waa gafaabi tiri, laakiin maqalku yukhdi, laakiin wax ay gafeen ma leh. Ayadana waa sax, midka Caaisha radiallahu canha ay sheegtayna waa sax, midka ay raggaas wariyeenna iyo maxayd maanta khayrkoodbana waa sax, intuba waa wax jira. Marka wax gafay iyo midnana ma jiraan. Iyadoona hadday maqashay kaas ay maqashay, iyagoona hadday maqleen kaas ay maqleen ayaa sax ah. Isdiidina maayaan, kaafirka cadaabuu Ilaahay usii siyaadiyaa. Marka waa saas wey. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Raafic wacabd bni Xumayd qaala bnu Raafic xadaثana Cabdirazaq qaala akhbarna bnu Jurayj annahu qaala akhbarnii Cabdullahi bn Abi Mulaykata annahu qaala twufiyat ibnatun liCuthmaan bn Cafaan. Haddaad soo ogaatay riwaayadii, waxaad ku soo ogaatay oo Ayuub ayaad ku soo ogaatay, riwaayatu Ayuub ayaad ku soo ogaatay. Maxaad maaratay midda ay tahay Umu Ayuub, maxaa la yidhahdaa, Umu Abaan inay ahayd. Qaala akhbarani ibn Jurayj annahu qaala akhbaranii Cabdullahi bn Abi Mulayka qaala twufiyat ibnatu liCuthmaan bn Cafaan bimakka qaala faji'naa linashhadaha, waana mid si aan u xaadirno. Qaala faxadaraha bnu Cumar wabnu Cabaas radi allahu canhum. Qaala wainii lajaalisun baynahuma, dhexdoodan fadhiyo. Qaala jalastu ilaa axadihima, midkood ayaan la fadhiistay. Uma jaءa alaakharu fajalasa ilaa janbii. Faqaala Cabdullahi bn Cumar licamr bni Cuthmaan, Cabdullahi bni Cumara wuxuu ku yidhi Camr bni Cuthmaan bni Cafaan, walxal huwa muwaajihuhu, mid ka soo horjeeda uu yahay, alaa tanhaa can albukaa, ooyinta maadiidid? Faina rasuula lahi sal alla alay slm qaala ina almayita la yucadabu bibukaa'i ahli calayh. Faqaala ibnu Cabaas qad kaana Cumar radi allahu canhu yaquulu bacda dalika, yacni saad u idlaaqday uma idlaaqaynin, maa kaana yursil kamaa arsalta, saa adugu u idlaaqday uma idlaaqaynin, bal wuxuu dhihi jiray bacda dalika. Uma xadaa Ibn Cabaas waa sheegay, faqala wuxuu yihi sadartu waan fuliyey maca Cumara radi allahu canhu bimakata xataa idaa kuna bilbaydaa idaa huwa birakbin, ayuu la kulmay jaamaco gadiid saaran, Ayuu la kulmay oo taxta shajaratin ku sugan, taxta dilli shajaratin ku sugan. Faqaala wuxuu: idhab fandur, Ibnu Cabaas tag ee soo fiiri, man haaulaai rakbu, jamaacadaas gaadiid leydaahi cidda ay yihiin. Fanadartu faidaa huwa Suhayb. Qaala faahbartu, aan u sheegay. Faqala wuxuu: udcuhu lii. Qaala farajactu ilaa Suhaybin faqultu: irtaxil, raro, falxaq amiira almuminiina, amiir almuminiinka soo haleel. Falama an usiiba Cumar radi allahu canhu dakhala Suhaybun yabki yaquulu: waa akhaa, waa saaxibaa. Faqaala Cumaru: ya Suhayb, atabki calay waqad qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam ina almeyit yucadabu bibacdi bukaa'i ahlihi calayh? Faqaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma: falama maata Cumaru dakartu dalika liCaaishata, Caaisha ayaan u sheegay. Faqala wuxuu tiri: yarxamu allahu Cumara, Cumar Allah u naxariisto, maa xadaa rasul lah sal allahu alيh wasalam, nabiga rasuulka ilahi ma sheegin, ina allaha yucadibu almu'mina bibukaa'i axadin, walaakin qaala ina allaha yaziidu alkaafira cadaaban bibukaa'i ahli calayh. Ooyinta loo ooyay iyo gaalka cadaab ugu sii siyaadiyaa, haddana maba lagu ooyayaaba markuu sii cadaabaya. Qaal wuxuu tiri, qaal wuxuu waqaala Caaishatu: xasbukum alqur'aanu bay tiri, walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qaala wuxuu yidhi, waqaala Ibnu Cabaas cinda dalika, markaasuu Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: wallaahu, wallaahu Ilaahay baa adxaka qoslisiiyo wa abkaa ka oysiiya. Qaala Ibnu Abi Mulaykata: fawallaahi maa qaala Ibnu Cumara min shay, Ibnu Cumar wax kalima sooma celinin. Wabili qaala xadaثana Cabdiraxmaan ibn Bishr annahu qaala xadaثana Sufyaanu ibnu Cuyayna annahu qaala qaala Camru can ibni Abi Mulayka: kuna fi janaazati Umi Abaan binti Cuthmaan wasaaqa alxadiida Camr, xadiidkii waa kaxeeyey, walam yanusa, mana caddaynin, rafca alxadiidi can Cumar can inabiyi sal lla sl kamaa nasahu Ayuub wabnu Jurayj, sida Ayuub ibnu Jurayj u caddeeyeen uma caddayn. Wa xadiiثumaa atamu min xadiidi Camrin. Wabili qaala xadaanii Xarmalatu bnu Yaxya Atujiibi anahu qaala xadaثana Cabdulahi bn Wahbin qaala xadaanii Cumar bnu Maxamed, waa Cumar ibn Maxamed ibn Zayd bn Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab, ana Saaliman xadaahu, adeerkii ah, can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuul lah sal allahu alayh wasalam qaal: ina almayita yucadabu bibukaa'i alxayi, ka nool ooyintiisa loo cadaaba. Wabili qaala xadaثana Khalaf ibnu Hishaam Albazaaz, waatuu Khalaf ibnu Hishaam ibnu Thaclab waatuu ahaa, wa Aburabiic Azahraani Sulaymaan ibnu Daawuud Alcataki, jamiica can Xamaad. Qaala Khalaf: xadaثana Xamaad bnu Zayd can Hishaam bn Curwata can abiih Curwa ah annahu qaala: dukira cinda Caaishata radi allahu canha qowl bni Cumara: almeyitu yucadabu bibukaa'i ahli calayhi. Faqaala wuxuu tiri: raxima allahu abaa Cabdiraxmaan, raxima allahu abaa Cabdiraxmaan, samica shay-an, shay buu maqlay, falam yaxfadhu, inamaa marat, waxaa maray calaa rasuli sal alla alay janaasatu yahuudiyin, nin yahuudi janaasada soo martay, yaa soo martayoo jinaasatu yahuudiyin, yahuudi janaasadiisa ayaa meeshii lala soo maro soo martay, walxal hum yabkuuna calayh. Faqaala: antum tabkuuna, adinku waad ooyeysaan, wa inahu la yucadabu, waana la cadaabay. Caaisha nafteeda ayaa ta'wiilkeeda iskhilaafsan. Mar waxay leedahay yani waxa weeyaan gaalka waa la cadaabaa bibukaa'i ahlihi calayh, marna waxay ku fasirtay yacni gaalkan adinkuna waad ooyeysaan, isagana kufrigiisii ayaaba loo cadaabayaaba. Saasaa maxayd maarata o marka dhowr siyoodu ku kala fasirta Caaisha nafteedu radiallahu canha, imaa inay wax dhan nabiga ka wada maqashay iyo inay tafsiir iyo ta'wiil ahaan ku cabirtay, intuba waa dhici karaan. Wabili qaala waxadaana Abu Kurayb anuu qaala xadaana Abu Usamata can Hishaami can abiih annahu qaal: dukira cinda Caaishata radi allahu canha ana bna Cumara yarfacu ila الnabiy, nabiga inuu u kor yeelay sala allahu alayh wasalam, ina almayita yucadabu fii qabrihi bibukaa'i ahlihi calayh. Faqala waxay tiri: wahila, isagaa mooday, saas isagaa mooday, wa u gafay. Inamaa qaala rasul lah sal lla ly slam inahu la yucadabu bikhadi'ati, gafkiisa lagu cadaabaya, ow bidenbihi, wa ina ahlahuna xaal la yabkuuna calayhi alaan, hadday u ooyaan. Wadalika milu qowlihi, waa Ibnu Cumar dhihidiisii oo kale uu yidhi: ina rasuul lahi sal ll sl qaama cala alqaliibi yowma Badrin, maalinkii Badar iyo ceelkii gorofka dul istaagay. Tanay diidanta mogta, isagana arrintan waa diidan tahay oo yani qaliibkuu nabigu inta dul istaagay, wa fiihi qatlaa Badrin min almushrikiina, Beder kuwoodii laayo mushrikiinta iyadoo qaliibkana ka buuxaan oo faqaala lahum, wuxuu ku yidhi, maa qaala, wuxuu yidhi: inahum la yasmacuuna ma aquulu. Waqad wahila, iyadana waa moodey, saas ma ahayn leeda. Inamaa qaala inahum la yaclamuuna, og yihiin, anamaa kuntu aquul lahum xaqun, waxaan dhihi jira inuu xaq yahay ayay og yihiin.
Saasay ay tiri. Uma qara'at, waxay akhrisay: inaka laa tusmicu almowta iyo wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, dadka qubuurta dhexdeed ku sugan. Yacni maxaa loola jeedaa? Samaaca hidaayatin wa qabuulin. Yacni sida oo gaalada, sida qof dhintay aadan war u maqashi karin, ayaadan maxaad maaragtay gaalkaana adigu aadan hidaayada aadan u sii karin. Laakiin yaa hidaayada iyo maqashiinta iskale? Allahu caza wajal. Ilaahay haddana maqashiiyey, haddana Ilaahay baa maqashiiyey subxaana wa tacaala. Isagoo gaalkan qabrigiisa ceelka ku jira Ilaahay baa maqalsiiyey, isagoo nabigu ma maqalsiinin sala Allahu alayh wasalam. Yaquulu xiina tabawa'uu maqaacidahum min annaar, xiina tabawa'uu markay degeen maqaacidahum, makaanu fariisayaalkoodii, min annaari ayuu saas yidhi. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba annahu qaala xadaثana Wakiicun qala xadaثana Hishaam bn Curwat bihada isnaadi bimacna xadiiث Abi Usaamata, wa xadiiثu Abi Usaamata atamu. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid can Malik bn Anas fii ma quri'a calayh. Yacni Qutayba wuxuu maqlay iyadoo Imaam Maalik xadiidkiisa lagu dul aqrinayo, can Cabdilaahi bni Abi Bakrin, Cabdillahi Abi Bakrin Maxamed Camr bn Xasmiga weeyaane, can abihi can Camrata binti Cabdiraxmaan oo eedadii ah, annaha akhbarathu annaha samicat Caaishata radi allahu canha wadukira walxal dukira lahaa, iyadoo loo sheegay, ana Cabdallahi bni Cumar radi allahu canhu yaquul ina almeyita la yucadabu bibukaa'i alxay. Faqaala Caaishatu: yakfir allahu liabi Cabdiraxmaan, ama inahu lam yakdib, been ma sheegin, walaakinahu nasiya, wuu ilaaway oo akhdaa. Inamaa mara rasul lah sal ll calaa yahuudiyatin yubka calayha, faqaala inahum la yabkuuna calayha wa inaha latucadabu fii qabriha. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba anhu qaala xadaثana Wakiicu can Saciid bni Cubayd alطaa'i wa Muxamed ibni Qays, labaduba can Caliy bni Rabiicata Alkuufi, annahu qaala: awalu man, qof midku horey qofkaasoo niixa calayhi loo niyaaxoodo bilkuufati, Qaradatu bnu Kacbin buu ah. Qaradatu bna Kacb bnu Thaclabata Alansaariyu waa saxaabiyun mashhuur, shahida alfutuuxa alciraaq ayuu maxad xaadiray, wa waliya alkuufata licaliyi bn Abi Taalibin radi allahu canhu. Marka qaradahaas ayaa waxaa la yidhi qof loo niyaaxood isaga uu horreeyey oo Kuufa. Faqaala Almugiiratu bnu Shucba, wuxuu yidhi radi allahu canhu: samictu rasuul lah sala alla alay yaquulu: man niixa calayhi, qofka loo niyaaxoodo, fainahu yucadabu, waa la cadaabaya, bima niixa calayhi yowma alqiyaamati, maalin qiyaamaha la cadaabaya niyaaxadii loo niyaaxaday sababteedii. Bimaa niixa ay biniyaaxati calayhi yaa lagu cadaabaya. Wabili qaala waxadaanii Caliy bnu Xujrin Asacdiy anhu qaala xadaana Caliy bnu Mushir qaala akhbarana Maxamed bnu Qaysin Alasdiyu can Caliy bni Rabiicata Alasdiy can Ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu can inabiyi sala allah alay slm milahu. Oo yacnii Muxamed ibnu Mushir wuxuu xadiidka u wariyey sidii oo uu u wariyey ninka la yidhaahdo Wakiic ibnu Juraax oo Saciid ibnu Cubayd Adaa'i, Maxamed ibn Qays. Hadda Maxamed ibn Qays kaliya oo kale oo Caliy ibn Mushir uu sheegay. Wabili qaala waxadaanaahu Ibn Abi Cumar anhu qaala xadaanaa Marwan, yani Alfazari, Marwan ibn Muxamed Alfazari, anhu qaala xadaana Saciid bn Cubaydin الطائي can Cali bni Rabiicata can Almugiira bni Shucbata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh milahu. Wallahu subxana wa tacala meeshiis ka jooga.